Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta Ah. Maanta waa maalin kale oon qada karsanaya, qada tii maalin aan hagaaji ka duwan. Marka saaxiibkay Faarax, Faarax Jinoole, kusoo dhawow qada wanaagsan insha Allah. Ku noolow nolosha dhabta ah. Saaxiibkay Faarax, waa kaas, waan jarjartay, waan ku ridanayaa. Waa aubergine, geedka aubergine la shalaan ku tusay. Waxaas cunto la cunaa ma laha iniyo maxaa la karsan karaa iyo ina adeerow saasuu ku leeyahay. Maogtahay Faarax Jinoole, cunto waa tuban tahay, laakiin bariiska iyo baastada iyo sokorta iyo saliidda iyo cusbada u socotaa. Marka cunto waa tuban tahay ina adeer. Marka anaa ku tusaa, fiiri meeshaan ku noolow nolosha dhabtaa. Yurubaad joogtaa, qurbaad joogtaa, ha ku noolaan nolosha Soomaaliya oo kale iyo dalka Afrika ku noolaan oo ahayd gabarta cunto ii karinaysa, ani waa saaxanaya. Saaxiib, waan isjilcina, isjilci xoogo Faaraxow, isjilci. Akhyaarta, khaasatan saaxiibkay Faarax, Faarax Jinoole, qudaarta waata saddex xoogaha waa yara bislaatay, alxamdulilah. Marka waa yara gaduudatay. Marka waxaan ku darayaa digaagii, digaaggaan ku darayaa wax yar. Markaan xoogaha isku huuro, intaan biyo yar ku darin, wax yar oo biyo, wax yar adugu isku yar huuro. Markaan maanta waxaan karsanayaa, markaas maanta waxaan karsanayaa green mung beans oo kelyaha u fiican, oo dhiigkarka u fiican, oo sokorta u fiican, taasaan karsanayaa. Tanna barley lahaa, Ingilishka barley lahaa, yani waxaa la dhahaa baali, waa qamadi waay, waa qamadi. Labadaan isku dara. Xali baan markaa aan ku shubtay, maxaa ahayd, digsi aan ku shubay, biyihii kuleylaan kula daray, waa ku baridii. Marka hadda waxay ugu qaadanaysaa markaan dabka saaro half an hour, waa jilacdayda dhamaala. Mii maqli saaxiibkay? Saaxiibkay, si fiican u dhegeysa. Waxaan naqaanaa moogta gabadhii cuntada ii kari, bariiska baasta ii diyaari, waxayda ii diyaari baan naqaanaa moogta. Meeshan Yurub iyo Maraykanaa la joogaa iyo qurbaha. Isjilci, nolosha dhabtaa la yidhaha programkan. Kusoo dhowow nolosha dhabta ah. Weliba khaasatan markaad xanuunsantaho, keliya xanuun qabtid, waa inaad xaqiiqda ku noolaatid oo cuntada adig gacantaada ku karsatid. Ileen gabadhii caruurtii labadiina laba digsi idiinma karin karta moogtahay, waa ku dhib. Waa karin kartaa, yes, gabar Soomaaliya sharaf ay leedahay, laakiin xooga waa ku dhib. Laakiin adiga ayar ku karso. Ilaahay ku xifdiyo Faarax Jinoole. Walaalaha sharaftada Soomaaliyeed, dadka xanuunsan oo dhiig karka iyo sokorta qabaan iyo keliya xanuunka, baashaas cumin allah waxaa waaye xooga waa flavor. Markaan waxaa ku darso cunto badan oo la cuni karaa jirta dadka xanuunsan, laakiin dadka waxay ku leeyihin sokor waa liiga celi, cusbo waa liiga jilay, saliid waa liiga celi, dee maxaan cunaay aa lagu leeyahay. War wax la cuno waa tuban tahay, laakiin somehow adigaan rabin. Kaasna ku darsa, kaasna chia seeds alla iyadana aday u fiicantay, waa flavor, hana isku badini soo maaha. Markaa bes tartiibtoo daboolo, markaa ha isku huureen. Allah subxaanahu watacaala jannada Allah geeya, khayr badan Allah siiya. Wadaadda hal mar unbaa i tustay cuntadaas. Saaxiibkii Faarax, keliya xanuuna qabtay, sokor, mataqaanaa cholesterol. Cuntada magaalada marmarkoo ay danta kuu qasabto mooye, badanaa cuntadaada karso. Cusbo mala. Waxaan waad arkaysaa suugada hadda waa kartay, waad arkaysaa walaalkay, maasha Allah. Waa mar waa ku dhufanaya. Ayo, waxaa ii soo hartay qamadidii. Qamadidii fiiri iyo lentilska, iyadana xalan biyo ku shuba kuu sheegay mogta, waaba taas, waa diyaar iyada. Markaas biyo habeenka la barisid nus saac bisay u baahanta, iyada waa diyaar. Mar dhow markaan waxaan isku roogayaa qadayda, waxay kule waa diyaar. Markaan nabigaada suuban sallallahu alayhi wasalam kama sharaf bandid. Yani kaana rasuul llahi sallallahu alayhi wasalam fi mihnati ahlihi, ay fi khidmati ahlihi. Nabigeena sal ahlkiisa u khidmayn jiray. Hadda adaaba lagu leeyahay khidmaysa adiga shakhsiyan, maadaamaad keliya xanuun qabtid, waxaada diyaarso adiga si caafimaadkaada kor ugu kaca, keliyahaada kor ugu yara kaca, sokorta kaaga baxdo, dhiigkar control kugu noqdo, cholesterol kaaga baxa, wadnaha ugu bogsootid, cudur kastoo qabta kaaga baxa. Waxaada adiga yani diyaarsa bisaa lagu leeyahay hata.
Gabadhan caruurteeda way kul iidaabuu diyaarsay baal gurigan. Gabdhaha Soomaali waa sharaf badan, ayagaaba kuwa diyaarinaaba, laakiin xoogayga culayska maarta ka yar qaad. Marka waa kaas odaygii 60 jirka malakamoodka cararay. Qurcadiisa waxaan rabaa, qadadiisa waa taas. Maanta suugo aan caadi ahayn, qamidayda kul waa taas. Mar dhow anoo ritay aan intusa marka wax yar qadada ka dhiman. Jazaakum Allahu khayran.